Asxaabta, assalaamu calaykum meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha Manchester City iyo Liverpool, loolanka horyaalka Premier League iyo weliba shirkii jaraa'id ee uu qabtay macalinka Aston Villa Steven Gerrard. Taageerayaasha Liverpool oo ka cadhaysan garsooraha loo magacaabay kulanka Wolves. Dhanka kale, tababaraha cusub ee Manchester United ayaa fasaxay qaar ka mid ah ciyaaryahanada. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Tababaraha kooxda Aston Villa Steven Gerrard ayaa ka hadlay haddii uu dhiirigelin dheeraad ah qabo oo uu doonayo inuu beri guul kooxdiisa Liverpool horyaalka uu gacan gelinayo ka gaadho Man City. Steven oo sanado badan soo ahaa kabtanka iyo hogaamiyaha Liverpool ayaa haatan haysta fursad uu Liverpool horyaalka gacanta ugu gelin karo haddii uu ugu yaraan barbardhac la galo Man City oo uu Itixaad ku booqanayo. Gerrard oo aan weligiis horyaal la qaadin Liverpool ayaa haatan sheegay in muhiimadiisu tahay inuu guul la soo gaadho kooxdiisa Aston Villa, balse ay fiican tahay haddii ay taasi caawinayso kooxdiisa hore. Ayaa yidhi, muhiimadeyda koowaad waa inaanu isku dayno inaanu dhibco u keenno Aston Villa. Dhanka kale, Jurgen Klopp ayaa mar la weydiiyay inuu la hadlay Steven Gerrard ayaa yidhi, lamaan hadlin, balse wuxuu sameynaya wuu garanayaa. Taageerayaasha Liverpool ayaa ka cadhooday garsooraha loo dhiibay kulankooda ugu dambeeya horyaalka xilli ciyaareedkan ay Axadda martigelinayaan Wolves. Premier League ayaa ciyaarta Liverpool iyo Wolves waxa uu magacaabay garsoore Anthony Taylor oo kasoo jeeda magaalada Manchester oo ku dhashay, waxayna taasi shaki gelisay jamaahiirta Liverpool oo kaga falceliyay baraha bulshada. Taageerayaasha ayaa isweydiiyay in kulanka sidan xasaasiga u ah loo dhiibay garsoore ay kooxdiisa magaaladiisa kasoo jeeda ay la tartamayaan, isla markaana ay ciyaartu tahay mid lagu go'aaminayo naadiga horyaalka ku guuleysanaya. Real Madrid ayaa barbaro ay la gashay Real Betis kusoo xidhay horyaalka La Liga oo kulankoodii ugu dambeeyay ay xalay ciyaareen. Carlo Ancelotti ayaa soo qadimay ciyaartoydiisa waaweyn si ay ugu noqoto kulankii ugu dambeeyay ee tartan ah ee ay ciyaaraan ka hor kulanka finalka Championka, waxaana uu khadkiisa dhexe iyo weerarba keenay xiddigiisa joogtada ah, iyaga oo horyaalka ku dhamaystay 86 dhibcood oo ay ka urursadeen 38 kulan oo ay ciyaareen, waxaana kulankooda loogu soo qadimay si ay ugu sii nastaan finalka Championka. United ayaa u ogolaan doonta Aaron Wan-Bissaka iyo Eric Bailly inay kooxda ka tagaan xagaagan, iyadoo tababare Erik ten Hag uu go'aansaday inuusan u baahnayn labadan daafac. Wan-Bissaka iyo Bailly qayb kama aha qorshaha dib u dhiska Ten Hag, iyadoo Manchester United ay rajeynayso inay labadan daafac iska iibiso xagaagan. Inkastoo aysan diidi doonin inay heshiis amaah ku baxaan, haddana United waxay raacin doontaa shuruud ah in heshiiska amaahda ah kadib la iibsado xiddigahan. Wan-Bissaka Old Trafford kaga soo biiray Crystal Palace heshiis 45 milyan ahaa ayaa booskiisa waayay kadib markii Ralf Rangnick tababaraha looga dhigay kooxda. Wuxuu boos joogto ah haystay waqtigii Solskjaer isagoo ciyaaray 45 kulan oo Premier League ah. Crystal Palace ayaa la sheegay inay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo ciyaaryahankeedii hore xagaagan. Dhanka kale, Eric Bailly ayaa ciyaaray kaliya 7 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan lasoo dhaafay isagoo ay weerariyeen dhaawacyo. Xiddiga reer Ivory Coast ayaa Man United joogay tan iyo 2016-kii, iyadoo 28 jirkan loo arkay inuu dheeri ku yahay xiddigaha laga rabo Old Trafford. Dhanka kale, Sergino Dest ayaa xiiseynaya inuu Manchester kula soo biro tababarihiisa hore Ajax Erik ten. Dest ayaa fursad ka helay tababare Ten Hag isaga oo noqday mid ka mid ah xiddigaha ugu wanaagsan Ajax kadib 37 kulan oo uu dhaliyay 2 gool iyo 6 uu caawiyay. Horumarka uu ku socday daafaca reer Mareykan ayaa hakaday tan iyo markii uu kusoo biiray Barcelona suuqii xagaaga ee 2020-kii. Dest ayaa sanadkan 2022 kaliya 6 kulan ugu soo bilowday Barcelona, waxaana la aaminsan yahay inuusan qayb ka ahayn qorshaha tababare Xavi. Manchester United ayaa ka mid ah kooxaha ugu horeeya ee arrimaha Dest wax ka weydiiyay Barca, maadaama uu Ten Hag uusan ku qanacsanayn labada daafac midig ee kooxdiisa haatan jooga ee Dalot iyo Wan-Bissaka. 21 sano jirkan ayaa ah mid albaabadu u furan yihiin oo xataa heshiis amaah ugu wareegi kara Old Trafford haddii aysan Red Devils heshiis rasmi ah ku doonayn. Man United ayaan ahayn kooxda kaliya ee Premier League ah ee isha ku haysa Sergino, balse waxaa sidoo kale dhinacooda isha la raacaya kooxaha reer London ee Chelsea iyo Tottenham. Tababarihii hore ee Liverpool ee Rafa Benitez ayaa sharaxay sababta aan kooxdiisa loo barbardhigi karin safka uu haatan Klopp ku haysto gegida Anfield. Tababaraha reer Spain ayaa intii u dhaxaysay 2004 ilaa 2006 soo joogay Liverpool. Ralph ayaa sheegay in kooxdiisii ay suuqa la geli jireen guud ahaan 20 milyan oo pound, balse ay Liverpool haatan 40 milyan oo pound kusoo iibsato ciyaartoy kursiga kaydka ah.
Dadku waxay xasuustaan kooxdaydii, balse waxay barbar dhigaan Liverpool bixisa halka bilyan. Si aad u fiican ayaa loo qarash gareeyaa lacagtaasi, waa dhab, balse waxay haystaan ciyaartoy u qalma 40 milyan oo pound oo kaydka fadhiya. 62 sano jirkan ayaa sidoo kale sheegay inuusan wax qoomamo ah ka qabin intii uu ku biiray Everton oo Reds si weyn u xifaaltamaan, isagoo sheegay nasiib darro ku dhacday 6dii bilood ee uu Goodison Park ku qaatay. Khadka dhexe ee Man United Paul Pogba ayaa wararku sheegay inuu heshiis uu la gaadhay kooxda Juventus. Xiddigan ayaa lagu wadaa inuu ka hayaamo Old Trafford bisha July. Kooxda ayaa heshiis 3 sannadood ah la gaadhay Pogba oo sanadkii ku qaadanaya 10 milyan. Wararkan ciyaar waa naga taas, asxaabi, wassalaamu calaykum.